Ma u sheergaraysay? Laano halkan annaga waxaan u joognaa wax kalaba ma fadhiyo walaal, inaan wax soo qarxiyo un baan u fadhiyaaba. Kiiskan weliba weligay dadka TikTok jooga way yaqaanaan inaanan 12 saacad ama 9 saac ama 6 saacadood oo live aanan TikTok ku dhex jirin, laakiin kiiskan al akhiiran meesha ku dhamaadan soo taagnaanaya maahane kama haraya xitee. Faar oo dhanna waa laydinka keenayaa, ciyaal faar oo dhan aan idinku maqan. Anaa hadda ku dhahaya, ummadda dhan saas indhaha idinkugu haysaa, tuug iyo tuuga kalkaalba tiimka. Marka haddaad soo heshiiyey aad really oo kamid tahay, adeer macaanis, dee waa kugu qaadaynaa adigana waa shamsiga. Haddaad qof Ilaahay dartii u shaqaynaya, ummadda dhex u ahay oo u shaqaynaya aad tahana, labada dhinac dhinac noogu dhig. Maamadu kitaaba qolka Daahir Calasow waxaa lagu marsiiyey inaad qiyaantay, afkeeday ka sheegtay. Soomaaliya markhaati markaa idinma joogta mise anaa been sheegaya? Codkiina waa yaalla, waa duuban yahay ayadoo lagu dhaarinayo.
Codka noo daar.
Maya, codka lama daarayo, Cabdicasiisaan sugayna. Waa u daarayaa, ma daarayo codka anaa haya, laakiin waa la duubay codka aniga haayaba, laakiin Cabdicasiis oo halkaa soo fadhiistaa la daarayaa ama isagoo ka hadlaan ku kor daaraynaa.
Abaayo, waa ku salaamay marka hore.
Maalin badanay waa kaa qaaday.
Codka gabadha telefoonka mar kasta Daahir uu soo qabto oo uu Farxiyo waxaas ugu qoran tahay, maxay ahayd kiiskan intay ka soo gashay? Teeda kale, qofkan kale ee wicii soo dhaaranaya muxuu ahaa?
Waxa way
Farxiyo weriyo hore waaye, weriyo hore oo dansan waaye, ma fahante? Waa kusoo caanbuxoosaa hadda. Jaa hadda fiyuuskeeda meel fiican uu marooyaa Farxiyo. ayadaa Kiiskan kusoo caanbuxayso.
Maxay kusoo gashay? Macnaha maxay dhahaysaa? Anaa meesha tegay miyay kusoo gashay? Anaa yaanta waxay umalaynaa anaa la socday maamada inay kusoo gasho.
Abaaye, maya, Waxay tiri waxaana loo diiday. Nacam, maamadu ninka liya Cabdicasiis Riyel wuxuu u diiday, waa sida hadalka kileerkiisa marka realitiga laga hadlay. Maamada Cabdicasiis Riyel wuxuu u diiday magaceeda family oo yaqaana inay wax ku baafiyaan oo wiilkoodii la haysto oo la afduubto camal inay wax ku baafiyaan, sidaasuu ahaa. Fiyuuska iga yaraanaya iyo waxbaa la iga xiriyaa uu yidhi. Marka anyway, codki waa yaalaa, lagama sii hordhacayo. Cabdicasiis Riyelio, Ilaahay intaad ka baqdo walaal, halkaa soo fadhiiso. Kaftan iyo cayaar baashu ma taalo. Fuustadan baraha bulshada nimankan makhnuudiinta iyo tiimkan maxaa la dhahday qabyaalada ka shaqeeya ay riixayeen, annaga yaaba diidnaba.
Idinkoo u sheegteenuu dhahay, idinkoo u sheegteen inaad tuhunsan tihiin.
Jawaabay naagta kiiska intay kasoo gashay, abaayo, naagta kiiska intay kasoo gashay?
Miyaa diid Kiiska naagtan adiga fuyuusa ku raadinaysaa.
War Daahir iyo naagtan fuustada isla soo Xabiibti.
Islaantan abrirtee waaye dhahda jeenisay ka dhex heshay. Islaantan jeenisay ka dhex aragtay. Adi gabadhaas islaantan jeenisay ka dhex aragtay.
Abaay, sida wuxuu dhan u sharaxay.
Farxiyo waxaa waaye wariyaasha, waxaa waaye oo Horn Afrik.
Abaay, ayada ku soco, ayada ku soco, barnaamijka iigu soco.
Shukriyey.
Ma doonaya ayada, anigu ayada waan garanaya, xagga iga dhige. Ku soco barnaamijka, ku soco.
Fuyuusay rabtaa marka gabadhaa meeshaasay kasoo gashaa horta, ma fahamta? Dadka isbaroosaa haddana gabadhaan dadkaa baranooyo.
Maya, abaay, gabadha shakhsiyadeed ha ii aadinine. Daahir sababta u dhaarinayay reerka keliya ku socda.
Warheed aan wax idin weydiiyo.
Muudka iigal qaali, weydiinta ha ii dambayso. Xabiibti, ku soco kiiska dadkii la dhaarinayo ogaha ku socdaan bes, muudka ka soo baxo.
Haa, marka wuxuu dhahay micnaha ninkoo og mo sawrabu ka yeelay oo u maamusho camal. Haa, wuxuu ka dhigay wax baafin ka dhigay, soo raboon u maamulow dhaha Cabdicasiis, isagoo ka cabsanaya in wax laga xiro.
Soo ka cabsanaya in xayeysiimaha iyo waxaas laga
Xayeysiimaha waxaas laga xanib, haa.
Xayeysiimaha laga xanibay. Marka Cabdicasiis oo walaalo, halkaan iskeen codka annaga dadkiina caytamaya yuusarada inta soo qaatay toddoba toddobada qofood haystaa. Ilaahay baan ku dhaartay, blogad qolkayga ka qaadanaysa. Waayo anu walaal qolkan flow kamaba dhex raadiya haday kaaga macaanta, lacagna kama sameeyo. $10 sheegtay, nus dollar xitaa igama soo galaan aniga qolkan, ma fahanti? Inaan codkayga ku baahiyaan halkaan usoo fadhiisto, qof aan weji kale yahana male. Soo Cabdicasiis oo in adeer, anigu su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maandhow dhiiqa lagu hayaan laguu gelinin, soo fadhiisa halkan. Haddaad adigu ninka maamada beenta u sheegay aad tahay oo maamada wiilkeeda ayadoo og inta kuu timaada ay ku tiraahday iigu baafi hebel hebel hebel, in adeer dee adaa maamada qiyaame halkaan soo fadhiiso, runtana sheeg. TV-guna halkaan ha soo fadhiisto, gabadhii wariyaha iyadoo la socotana iyaduna ha noo sheegtay qaybtay kiiska uga jirto. Waysan ahayn soo maahan? Waad ku cadaynaysaa maamadu inay kaa been abuuraysa kitaabka jaamaca qur-aankana ay been ku martay, kadibna ummaddu waxay ogaanayaan maamadu inay fuusta tahay labada jeer.
Waxay tiri iyadu anigu markaa lama socon, gabar kalaa la socotay oo qaraabada ah. Cabdicasiisna wuxuu yiri ninkaasi idiinma baahna, nin hadda lasoo qaban karo ama inii baahan meehe, ninkaas ka dhaca waxba ninkaas ha isku doondoonanina.
Isagina inta noo imaadana muxuu nagu dhahay? Ma xasuustin wuxuu nagu dhahay? Codkii hore yaa xasuusanaya?
Wuxuu dhahay Anigu maamada hadday ii sheegi lahayd inuu AJ yahay, aniga ninkan dadku waxay dhahaan garka iskaga egtihiin, waana la xiriiri lahaa, waa asxaab baanahay, saaxiibkay waaye, anaa anoonan baahin Ayaa ninkaa dhaaragta ula xiriiri lahaa, arrinkana hoos baan u dhaqi u sameyn lahaa. Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa, sidaasuu yiri.
Taasayad codkii hore ogaadayaa. Soo Cabdicasiis Riyeliya waa inaad walaala banaanka iskeentaa. Ma jirto baashan cidu ka hari mayso. Weliba laba qofood oo Ilaahay amarkiisa imtixaanka adduunka lasoo dhigay oo dhulka la keenay, naag Shuusha Cabdiliira iyo Rajiina ku daba taagan, weligeedaana ka harayni. Dhuusa biiq meesha ka tiraana waa duubayaa. Ka waran weliba bif asxaanad tiim faar faar oo dhan fiidiyoyaasha mar alaale markaa qolalkaasoo kale kor tagtaan, ilma adeerayaal, snaabkayga soo qora, iigu soo dira intaad fiidiyoyaasha duubta. Waa shuushu 3681. Intiinaasi dhegaysanaysa, Ilaahan ku dhaariya Soomaali, Ilaahay intaa ka baqdaan, qolalka tiimkan Drama Family laysku dhahoo dhan intaad duubtaan, snaabkayga waa shuushu 3681, iigu soo dira.
Aniga hal aqli ani kordhinaya maamada AJ haddii ayada iyo wiilkeedii Maraykan hadday joogaan, privately intay DNA isku qaadaan inay ayada i dhashay, taasaa ku filan wax kasto.
Muhiim maahan, ma doonayaanba wax DNA qaadayaan male. DNA-ga inay isdhaleen iyagu way is ogyihiin, caddeyn ogama baahna bini aadan inay isdhaleen inaysa isdhalinin. Laakiin meeshan waxa yaala waxa waaye reer dhanaa sumcadiisa iyo dignitigiisa lagu tuntay, Soomaali oo dhanna loo keenan. We know inay fuusto bahashaan tahay, laakiin fuustada qofba maalin lagu soo daraya yaan doonayna annaga bannaan. Waxa la xalaal maalin cadaa la quutaaye. Soomaali emotional ay wada noqotay, waana joognaaye. Xitaa anaa iska bilaabaya 100-ka euro qaaraanka dhulka ha loo dhigo, maamada lacagta ha loo aruuriyo, reerka islaameedna magdhowgooda hala sii, DNA-gana hala qaado. Maxaa loo kala dhuumanaya? Aawo fuustada dadka ragga soo riixay? Aawo dadkii ooynayay? Aawo xitaa ragga culummada ahaa ee emotionalka noqday? Adeer, masaajidada taga, sadaqada ka soo aruuriya ee maamada hala caawiyo. Naga daaya masaajidka cayaarta ka daaya. Laakiin fuustadan nin kasta uu ka qayb qaatay haddaysa sumcadiina ku baabi'inin, heedhe waxaan sheega waa been. Laakiin annaga hadda qofka right now aan haysana waa HF ninkii maxaa la dhahaa, ninkan maxaa la dhahaa, Cabdicasiis Riyeli hadda haysanaa. Fuusta waxay kusoo dhamaatay ninkii la yidhaha Cabdicasiis Riyeli, saddex afle. Cabdicasiis Riyeli adaa halkaan imaanaya. Afkii shalay Cabdicasiis Riyeli ku dhahay laa ilaa ina adeer markaan idin dhahay anigu sheekada waa drama, waa diiday soo maahan. Cabdicasiis Riyeli maanta waxaa soo qabsaday qolka Daahir Cali soo laga soo qabsaday. Daahirna waxa uu ku dhaarinayay faamiliga waxay ahaayeen, waxaa ku dhaarateen Cabdicasiis Riyeli inuu idin qiyaamay idinkoo og wiilkiini inuu AJ family yahay oo idin dhaha idiinma baafinayo. Okay, saameed hadalka mise muusan ahayn yaa? Kadibna wuxuu yidhi ninkaa heli maysaan, iska daaya, maxaa la dhahay to yaan maaragtay la qabsanay. Anigana xayeysiintaa layga xirayaa. Annagana waxaan haynaa codkii Cabdicasiis Riyeli hore oo ugu hadlow dhahayay, maamadu hadday igu dhihi lahayd wiilkaygii waa AJ family baafinta markay samaynaysay, wallaahi oo billahi taala wiilkaas mar walba waxaa lagu dhahay garkaa uga eg tahay, waa uu qurux badan yahay, waa isku egtihiin, isku shagliyaa tihiin, waana ninaan friends ka nahay baraha bulshada, saa darteed anaaba si sharaf la u raadi lahay, codkaana baraha bulshada ma imaadin. Ina adeer marka Riyeliow waa halkii Xasan Sheekh Maxamuud Maandhow dhiiqa lagu hayaan lagu geli. Maandhow, annaguna waxaan kaa codsanaynaa maamadaas adigu haddaad qalad ka gashay, eeg hadde halkan inta soo fadhiisatid, Ilaahay si uu kugu og yahay, haddii xitaa aad isleedahay alshaan ninkaas waa saaxiibka, sumcadiisa ha ku tuban, ina adeer noo ima, waxaa tira qaladkaas anigaa gale, bini aadanana waa qaldami kara, waa kugu qaadanaynaa, anaana saa sameeye dheh, ummadda u waadixi. Waysan ahayn soo maahan walaala muudka eagle, waysan ahayn soo maahan. Ummadda Soomaaliyeed waxaad u sheegaysaa maamadaas wax allaali waxay ka sheekeynaysaa inay been tahay, dadkuna sidaasay kuu sadaqayaan. Warkuba intaasuu ku dhow yahay. Marka walaal, anagu waa doonaynaa daraamada, waxaan doonaynaa Cabdicasiiriyani meesha ay kasoo gasho. Codkii adigii Daahir Cali soo ku wada hadlayseen, walaala banaanka u yaala, ma u sheergaraysay? Waa u sheergareeyay anigana iyo aqbal akoonkii waa ka, ummaduna waa duubteen. So adiga iyo Daahir daa wada shaqaysanaysiin oo daraamada adiga lagugu soo darana, daaweelkaamaan ku leenaha. Xaqiiqada in laga tago ma fiicna, mogta Ilaahay ka cabsada, dulmigana ma fiicna.
Ma jooga Cabdicasiis Riiliga la sheegayo? Muu joogaa hadda qolka? Muu dhex joogaa?
Maya, Cabdicasiis Riyal ha lagu sheergareeyo, anaaba dhahayaba ha lagu sheergareeyo, wallahi ha lagu sheergareeyo. Aniga friends lama ahan because ma arkay haddaan ku sheergareeyo qofkii uu friends iyo Cabdicasiis Riyal ha ku sheergareeyo.
I agree with you. Adiga waa saxsan tahay. I agree with you. Laakiin waxaan horta waa waxaan private, waa wax private ah, fuusto ma fiicno. Laakiin AJ iyo
110 qofood moo noqona? Maxaa annaga maa nalaku cayaaraya? Banooni maa nalaku cayaara annaga? Maxaa yaa rabbal caalamiin?
Hadda AJ iyo hooyadiisii, it is up to them. Hadday damcantaan inay yani waxba sameynin, waxaan way xiri karaan.
Aniga waxaan badiida abo may maqlaysa AJ family soo hadlay maarata halkan soo fadhiisanay, way hadleen, maray hadleen daaseed waa ka baxeen. Laakiin annaga laftirkeenaba waxaan diidnaba asa Soomaali ahaana waxaan diidnay arrintan fuustada ah oo nu jeednay inay fuusta tahay, oo haddana maalinba daraamada qofna lakugu soo daray. Cabdicasiis Riyali qof la yaqaano waa qof aan la aqoon waayo ma aha, waa qof arrimaha bulshada ka shaqeeya, baafina xalaala sameeya. Horoo codkiisii babliga usoo dhiga, wuxuu dhahay aniga maamada hadday igu dhihi lahayd waa AJ anaa u dooni lahaa.
Wiilkaa garkaa isaga egtihiinaana la dhaha. Haddana fuustada isagaa lagu soo leexiyey, wiilkiina isagaa ballamiyey. Hadda Daahirkiina wuu la hadlayaa. Aqbal waa ku aqbal, ma ku sheergarisa, waa ku sheergada. Annaga codkiyaan haynaa. Marka masaajidka cayaarta ka daa in adeer laba dhinac dhinac u dhac. Munaafiqnimada ma fiicna, Ilaahayna raalli kama ah munaafiqa.
Day su-aalaha uu sheegay inuu u diray wiilkan AJ Cabdicasiis really magaciisiyaa soo galay, Candhe Calisey baa soo galay. Wuxuu dhahay, ma u dirtay? Ha, waa u diruu dhahay. Haye, su-aalaha waxaaba macquul ah inuu Daahir Calasow soo qoray because waa fikirkayga.
Aniga saasaan aaminsan, aniga waxaan aaminsanahay hadda daraamadan Daahir haddana qaybta Cabdicasiis Riil inuu kusoo biiray. Marka Cabdicasiis annagaaba waxaan ku haysanaa inuu horta noo caddeeyo. Waxaa la dhaha xalaal maalin cadaa la quutaa. Walaala, reer TikTok waxay ku leeyihin oo waayeel iyo saqiir isugu jira, oo weliba islaamihii waayeelada ay kamid yihiin halkaa kuu fadhiyaan. Inoo qeex horta marka hore adiga dacwadda lagugu haysta, soo dacwad bax, kadibna AJ family inaad u qortay, inaad u qoray iyo Daahir iyo tiimkiisa inaad saf la soo noqotay in kale, marka annagaa ku cadaynayn. Horta maamada ku haysata kasoo garbax. Bilaahi calaykum, laysaga hari maayo tan. Annaguna walaala kama harayno. Ad u malaysa dadka xilligii inta laydin dhegaysta aad socon jirteen, sheeka waa isku soo dhammaatay. Taash la yidhaha kaama dhaca lagu saar, kaama dhinta lagu siiya, dusha kaa saaran.
Maamada AJ horta afkeeda ku hadlaysa Majeerteen maba ahaa. Maxay ahayd?
Daahiro, one second, isug abo.
Maxay ahayd ayada?
Shushu.
Adigu yaa tahay? Noo soo sheeg. Hooyadaadii siilka holishtaa lahayd wasi ardaa anaga dul taga, annaga nala soo gelinine inay Majeerteenta maadaa dhalay oo aabeed ka dhalay. Maa tag, maa tag. Nicnicda qaarkood unuma qaatee. Waa Majeerteen maba aha afkay Majeerteen. Dhulka Ilaahay Soomaali dejiyo dhan ay degan yihiin, ma cudrad ku qabtaan? Koonfur Galbeed degan yihiin, Xamray nala deganaayeen. Kuwa Reekaamba Maxaare iyo Wardhiigle Hordaag Majeerteen mayna ayaga dhasho may ahayn. Adi noo soo sheeg qabiilkaaga. Anu ha ila soo gelinina baqbaqdaas, ha ila soo gelinina, ha ila soo gelinina. Adduunka qof lacaayan u necebahaye.
Caddee.
Xabiibti.
Waa ku salaama horta marka ugu horeyso. Adi waxaan rabaa baayo, I know and hadda subjectiga wuxuu ku socdaa Cabdicasiis really, who's not here, laakiin waxaan rabaa inaa aniga personally, since gabar walaashay aad tahay, inaan ku weydiiyo: do you believe kiiska inay tahay fuusto lasoo riixay oo wiilkaas hooyadiis oo la joogo?
100%.
Honestly, you believe that?
Mid labaan kala saarayaa.
Hay.
Haddaad tira hooyadiisii dhashay miya, kitaab miyaan ku mari karaa? Maanaa caloosheeda kasoo khasaaray.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haa.
Maya, ma ku mari karo, laakiin cadeyman igu filanaan haystaa faamiligiisa inuu la joogo. Mii fahmi kartaa meeshaan ka hadla aan ka duula marka?
Okay, si wanaagsan.
Kiiskan haddii lay dhaho 100%aan waxaan hubaa fuusta inuu yahay, 100% waxaan hubaa. Waana sababta habeenkii qolka Daahir Cali Sow uu ka hadlay aan codadka usoo duuba subaxdiina halkan umay. Laakiin kiiskan 100%aan waxaan hubaa fuusta inuu yahay. Marka fuustada aniga wiilkan Cabdicasiis Riyeliya wuxuu noo yahay wiil Soomaaliyeed, arrimaha bulshada ka shaqeeya. Inta amaan isku haysanaa, Yaasmin Xurmooy, waxa wanaagsan ummadda usoo gudbiyo.
Waa iga soo garbaxday. Waxaa tiri inay maamada ee dhashay aniga ma ku dhaaran karo.
Waa sax waa, sax waa.
Waa sax.
Laakiin Laakiin caddayn ugu filan aan haystaa.
Laakiin caddeyn igu filana haystaa inuu faamiligiisa la joogo. Haddada eeg kelmadaaseti, faamiligaaga iyo qofkii ku dhalay is two different things. Sometimes waxaa faamiligaaga noqon karo anybody dhalidii, laakiin waxaa waaya hooyada keliya ku dhaaran karto.
Taa hadda qof walba islaamaaba ogay, xitaa adeerka aabaha la dhashay kuguma dhaaran kara, abtiga hooyada la dhashay ayaa inta kuu soo fadhiisto kitaabka jaamaca kugu mari karta.
Kuguma dhaaran karo.
Ani doon qof muslimana dee ma dulminayo qof moogtahay.
Exactly. Ma dambaabi karno.
Laakiin kiiskan waxaan hubaa 100%, 100% inuu fuusto yahay. Fuusto til xitee ka bilaabata bilaaw ilaa dhammaad inuu fuusto yahay hubaa.
Okay, su-aal kale kugu celinaa marka.
Weliba haddii la Caddaynta halkaa la soo istaago.
Fuusto waxaa u dhahoosaa, fuusto waxaa u dhahoosaa micnihii arrintan qaabka loo soo bandhigay oo bulshada loo keenay.
Absolutely, kiiska dhanaaba fuusto aba bilaaw ilaa dhammaad xitaa fuusto yahay.
Okay, waa isla garanay, waa isla garanay. Ku soco.
Okay. Anigu warkaygu halkaasaan ka taagan. Marka aniga qofka meeshaan aan u fadhinaa walaal Cabdicasiis Riile wixii yaqaanaa ku sheergalay because inaad jawaabtaanu kaa sugayna. Annaga faamiliga wiilkana ma nihin, shaqo kuma lihi.
Shukriya, inoo dhib hal kalmada aan ka dhiibtay.
Ku soco.
Habar yar.
Ku soco, ku soco, habar.
Habar macaan, horta waa idin salaamay dhammaanteen. Abshirtana Allah ina waafajiyo. Dulmigaa diidan tahay tan iyo xale waa kula joogay. Xaqiiqi waxaa ah haddaynaan maanta arrinkan wax ka qaban, dad badan oo Soomaaliyeed in la dhibaataynayo, halkaa in lasoo afjari karo. Hadday maamadaa ilme ka maqan yihiin, horta waddo qaldan baa loo maray, waayo waxay dhihi lahayd qof baa iga maqan tilmaamahaa leh. Waa haddii aniga naftaydan kasoo qaadi lahaa, munaafaqadna kama wado. Ilaaha subxaana watacaala malaa'igaa garbahayga saaran inaana munaafaqad ka wana hooyo weyn baanahay. Qalbigayga sidaan anigu yeeli lahaa, wiilkayga calaamadihiisaan sheegi lahaa, waxaan dhihi lahaa qof noocaasa oo noocaasa iga maqan, muslimiinta qofkii dad ka maqan yahay hala ii sheego. Horta taasi waa taa.
Markay ka soo hadha ninkan riyalihi hadduu dhexdhexaad yahay oo reerkii wax u tarayo, waay ninkii la tuhmayey uu linkii ula leeyahay oo reerkii iyo ninkii isugu ninkii iyo ninkii lahaa fuustaad igu soo riixday, maxaa dhexdooda geliyey? Ilaa dadku inay ka daacad falaan baa la rabaa. Wixii lagugu aaminay inaad ka daacad fashid baa la rabaa, ma og tahay? Personal ma ataagayo, laakiin anigu wiil aan ciseeyo oo sharaf u saaxiiba oon haddana hubo, may aanan hubin, laakiin haddana u badinayo in haddii bicidi been sheegayso, qolyihii maanta hadlay inay been sheegayaan, qoladaasaan ku tuhmaya. Waayo wiilku si waadacu u sheegay, wuxuu yidhi maamadaa waa ii timi, pacific personna iima sheegin, waxay i tiri qof baa iga maqan. Weliba waxaan jeclahay inuu yidhi calaamadaha maba maqalba, calaamadaha ma uu sheegin baan u malaynayaa, iyo inay idhaaftana waa wax dhici kara. Marka aniga waxaan qabaa, maxaa kiiskan xala keenay? Sawtuu wiilku yidhi DNA diyaar baan la ahay, conditionkayguna waa kaa. Waxa dambeoo la raaraadinayo xagee riyali ka soo galay?
Anaa kuu sheegay.
Hawshaa xagee ka socotaa? Mareerihii baa isbedelay? Shukriyay, adaa wiilkii xala la saarnaaye, bal war isii, maxaa isbedelay?
DNA muu ogolaaday? Raalli ahaa abay, DNA-ga muu ogolaaday?
Haa, DNA-ga wuu ogolaaday. DNA-ga ma diidana, familigu ma diidana DNA-ga, laakiin maadaama annaga sumcadeena lagu tuntay, haddiiba DNA aan marayno, waa inaan, maxaa la dhahay, tana la siiyaa $100,000 oo magdhow ah hadday maamadaas wiilka yeelato. $100,000 oo magdhow ah reerkan ma jeerteen ka dhinta. Warku macad yahay?
Waaba la dilayba habarya, waa la dilay hooya, waxaa lagu sheegay.
Warku madi dhacile, waa reer tuugoyna waxa soo maaha. Soo reerkan maxaa la tiri, Raxaweyn magdhow ay nagu leeyihin, 100,000 oo lacag oo magdhow aan bixinaynaa. Hadday reerkaani been naga sheegeen oo ilmaheenna aan dhanna nala ku qabsadana, 100,000 oo magdhow ahaa ka dhinta, ilmahoodina ayagaa dhaloo haysta. Taa anigu meel cadan halkaas u taagana, waaba ka taagana. Aniga qofka hadda waxaan ku haystaa Cabdicasiis Riyal, waxaan ku haystaa shalay hadalka uu ku hadlay iyo maanta hadalka uu ku hadla iskhilaafaya. Waa hadda
Hal midaa rabaa Shuusho, hal waxaa rabaa inaan ku xasuusiyo.
Haye xabiibi.
Waxa iman doonta oo meeshan soo dhexgelaysa iyaduna ee kiiska ah Cabdicasiis caawa markuu 6dii maqribnimo annaganoo ahayd uu soo galay. Africas waxay ka ahayd 8dii fiidnimo, so weliba 5 daqiiqa dhiman. Marka wuxuu ku bilaabay kiiska siduu yahay. Okay, markaan ka gudbo, wuxuu dhahay waxaa ila soo xiriiray AJ oo ila soo hadlay. Aarka Puntland hadda wuxuu noo sheegay in uu Cabdicasiis Really wiilkaas SMS u diray, yiri taleefonkaagaan u baahanahay, deetana isaga uu codsaday in, maxaa la dhahaa, uu doonayo. Taasna ha ilaawin markii uu beri kamaale ay imaato labadan wiil kan saxsan. Marka caddayntaasi timaado, waxaa caddayn noogu
Walaal, isagaa soo bandhiganaya AJ family markii su-aasha la Isagaa soo bandhigi doona, laakiin meesha waxa taagan waxay tahay
AJ family baa soo bandhigaya. Markuu soo bandhigo waxaa noo soo kala baxaysaa caddayntii ahayd maamadan iyo gabadhay habarirta u tahay baa been sheegaya mise Cabdicasiis Riyali baa been sheegaya.
Anagu mid aniga midda keliya aan u baahan kuu sheega.
Haddii wiilkii yiri DNA diyaar baan la ahay, conditionkaasaana ku xiran, ready baana ahay, maxaa kaloo keenay waxa kale?
Siinay dhegeyso. Maamada, labada maamaa wada hadlay, labada maalmo hadalkoodana khilaaf ka yimid dhexdooda, ma fahmaysaa? Maamada, labada maamo markay wada hadlayeen iyo faamiliga iyo faamiliga kale laysu geeyey, ayay hooyada wiilka baafinaysa oo ka maqnaa waxay tiri wiilkaygii waa kana. Nacam, markii hore maamada kale la hadashay, wayna si wanaagsan ay ula hadashay, nacam, si weliba diin iyo akhlaaq ay ku dheehantay ula hadashay. Waxay tiri afka raxaweenkeena AJ family hooyadu ka hadashay, waxay tiri waa ku dareemayaa, hooyaa tahay, ilmaha kaa maqan, qof markay baadiyo ka maqata dhibkaas leeyahay, waxaan ka rajaynaya inuu ilmahaaga Ilaahay kuu soo sahlo, qalbigana Ilaahay ku dhiso. Waa dareemi karaa qof ilmihiisii ka maqan yihiin, yaas waa u tacsiyeysay. Kadibna waxay ku tiri hooyay macaanta, wiilkaan wiilkaagi ma ahan, wiilkaan anigaa dhalay, aabihiisna waa kan agteeda u fadhiyaa, haddaa doontana waa kuugu dhiibi karaa, wiilkaan annagaa dhalnay, ma ahan wiilkaaga. Si qurux badan labada maamo u wada hadlaayeen. Kadibna maamada kale inta soo booday tiri idheegaahayse ku dheegaahaya, haddaba dadku waaba dhegeysateen aan malaynayaa, igaarkan Xasanow Farey ani dhalay igaarkayga, wallaahi oo bilaahi oo talaha anaa dhalay ku dhaaranaysaa maamada kale. Markaasay ku tiri ku soo celi, ma wiilka kaa maqan ayaad dhashay mise kanaad dhashay? Ay ku tiri. Waa ku soo celinaysaa. Markaas leedahay wallaahi oo bilaahi oo talahi waxaan dhalay, leedahay wiilkan Xasan Farey la dhahay adiga aad haysato, adiga ma dhalin, anaa dhalay. Hooyada kale markaas waa markay inta xanaaqda ay leedahay naamana aada dhalin, hooyanimaana markii hore ku ixtiraamayay habar ciyaal suuqada ah, aduguna way hadal gafay leedahay, ma garanayo codka waa daari kara yaana dib aniga laftirkayga u dambaabi, codkeanba hayaa idiin daaraya.
Tiri Shushu, oh my God, bal codka.
Hibo, welcome my love. Come.
Marka codkii waaba hayaaba, waa idin daaraya, ma fahmaysaa? Laakiin almuhiim wuxuu hadalku yahay hadda maamooyinka codkooda shalay
Geedkaad gaarta miro ka gura maxaa keena mataqaanaa?
Waxay tiri Makuu waxay tiri
Shuushu. Geedkaa gaarta miro ka gura waxaa keenay way ataage, waxay leedahay war wanaaga iyo baadiya iga maqan iyo waxa la ila raadsho iyo wanaag kuma soo gelayso.
Eedda abaaye.
Ani dhiig fade, dhiigaan rabaa in laga qaado ee cunugaanaan dhalay ee cunugaanaan dhalay dhiig in laga qaadaana rabaa. Waa qof cajaladu meel uga xiran tahay.
Aniga hooyaan ah, anaa iska soo qaadaya. Qofaa shaki ku jira. Adiga markuu shaki kugu jira, ma waxaad leedahay, walaalay macaantoy, qof muslinahaan ahay, shakiyaa igu jira, waxaan doonayaa ilmahan ilmahayga iila ekaaday. Aniga waxaan isleeyahay malaha 70% oo 100% ilmahayga iila egyahay, laakiin shakiyaa igu jira, waxaan doonayaa inaad shaki bixisa miyaan leeyahay, mise waxaan leeyahay cunugan anigaa dhalay, waa owlaadaydii, naaskaygaa nuujiyey, waa iga luma sagaas, anaa dhalay miyaan leeyahay? Masaasaan ku indha adeegaya oo kitaab weliba ku maraya. Waxaa laysee xeere lagu xagta ciridna ku nabad galaa. Ta anaa dhalay markay timaado, naa adiguma dhalin, dhaqanka ku tirnaay anaa dhalay.
Xiran Maamada saas dhahaa la yiri, jidkaas ha ka leexleexaninaa la yiri. Shukri moogta maamadan warkan wax loo soo sheega waay.
Xabiibti, saa waa isla fahna, waaba ognaha, layskumaba haystaba. Hal mar inaan isla fahnaa fiican. Horta hadalku halkaasoo ka xumaaday. Stiil wiilkii xalay inta soo galo wuxuu yidhi amaba diidanay DNA ga, anigu magdhowgan u baahna, DNA gan waa idin maraya. Haa, dignitiga qofka biniaadinka ma taqaanaa? Reer dhana waxaa lagu tilmaamay, iska daa hooyadii aabihii h family dhalay, reerkii Majeerteenoo dhana victimkiiskan u noqday. Waa tuugooyin ilmaxada. Ilaa waxaa la maraya Ilhaan Cumar, ilaa waxaa la maraya Sharma Boy, ilaa waxaa la maraya gabadha yartahayd oo maxaa la ilmaha Caaisha yariisa ahayd. Reerkii oo dhan inta loo baxaa la yidhi maya, reerka dhan waa wada tuugooyin, qabiil dan a personal.
Habar yar, wallaahi ilaa 7 horta waa la gaarsiiyey, ilaa toddoba qof.
Iska daa AJ family iska daa shakhsiyadiisa Iisugu habar yar, familiga AJ family iyo hooyadiisa iyo walaalihiis dhibaatadii loo geystay iyo sumcadilkii loo geystay xagga iska dhig, iyo waa tuugooyin ilmay xadeen, waa ku talagal, because maamadu ayadaa waxay tiri wiilkaygu 9 jir markuu ah qabiilkoo bedesho reerkan wuu la noolaa.
Hal qofna looma dhaafin, mid dhintay iyo mid nool.
Been baa laysu sheegayaa. Markii dambena waa dhalay, reerka waa layga haystaa, wiilkaygii waayay taagan. Nacam, reerku waa tuugooyin oo waxbay xadeen si xaqiiqa ah marka loo hadlayo. Hooyo ilmaheedii laleeyahay ayaduna tiri anigu waa ilmahaygii, iyadana laleeyahay waa xaday, ka waran sumcad daradeeda? Aabba ka waran isaga laftirkiisa inta aayado quraan lagu kor gowraca la yidhi caasi waalidiin, hooyadii ka dhuumanaya, hooyadii u jeeda. Soomaali oo dhan kiiskan victim inta u arkeen maamadii aa layidhi wiilkaasu waa caasi waalidiin, ilaa culumaa qolkiisa kortoo la dhahay ilaahay ka baq, waa hooyadaadii ku dhashay, duruufta ka muuqata ha fiirinin, gaajada ka muuqata ha fiirinin, waa waarid, samirsii, dhiigga u mar. Sumcadarrada maqrib iyo mashqi martay lama fiirinayo. Soomaali gees ilaa ka geesay gaartay, ma la eegayo.
War 100,000 waaye, calaa qof $1 nagu soo aadaysee hal mar.
Marka Walaalo, taas aniga halkaas markaan uga soo tago, Soomaali hadday daacad ka tahay kiiskan ood ilaahay ka baqaysaan, horta marka koowaad intay isu timaadaan anigana iga soo bilaaba kiiskan ka hadlaya, lacagta qaaraanka aanu wada dhiibne, DNA gan halkaas aan wada marne. Laakiin ballan ilaahay waxaan ku qaada Soomaali saa inay fortay macal culimmadiina waa gashay kiiskan, xitee culummo iyo aqoon-yahan iyo shacabka maana wada
Shukri, culimadii baa ugu daran inta ku ceebowday.
Marka
Habaryaray, annagoo wiilka qoladii dadkiisiiya baa diyaar waxaan la nahay inaan bixinno lacagtaa.
Cabdicasiis hadda anagu u baahannahay. Hadda kiiskan wuxuu kusoo biirigtay Habar yar, hadda kiiskan wuxuuba kusoo biyi rogtay ninkii Cabdicasiis ahaa. Xaqiiqadu waa sidaa. Rajiina soo dhawaaw, waa idin siinayaa meeg inaan kusii dheeraada ma dooni. Caradiya wallaahi iga tabadata markaan arka Cabdicasiiskii oo soo dhex dabaashay isagune. Rajiina soo dhawaa, ayey muudka ka soo bax. Jaamacaddii faarka waxbay baaraysaa. Ku soco habar yar adigu. Niciimo geedina hala siiya marka.
Shuushuyey bal Sorry, anu mar dambaan soo galay lifekaaga kowdhe.
Ku soco Naciimo. Haye.
Wiilkana soo hadlayaan maqlayay, intii dambena waaba iga waan shaqaynaya kowdhe. Muxuu wiilkan sheekada ugu soo dhammaatay? Muxuuse khalday wiilkan? I'm so sorry.
Anaa idiin sheegayso.
Waa sheeko aad u qalbi jab ah labada dhinacba. Siyaasmiin xurmo qalbiyay, aad baan kuu salaamay xabiibtii.
Waa kaa qaaday cousine, soo dhawow, comment ça va?
Ça va très bien. Ça c'est, oh mon Dieu, triste.
C'est très triste, On n'a pas toute l'histoire.
Wallahi, c'est triste. Oh mon Dieu.
Wallaahi billaah. Okay, waa kana markuu Daahir Cali la hadlaya. Marka anagu waxaanu doonaynaa Cabdicasiis Riyeli oo walaalo fuustadiisay u socotay, adaa daraamadii kasoo qayb qaatay. Annaguna waxaanu doonaynaa caddaynta. Halkan waxaan u fadhinaa kiiskan meeshuu ku af dhammaado, af iyo daba iyo san kiiskaana nu baahnaa walaalo.
Waa kana Daahir markaad la hadlayso, adigana waxaa lagu leeyahay qoraalkii ma u qortay? Haa. Ma u sheergaraysa? Haa. Daahirna adaa aqbalaya kiiskaana. Daahir, annaga sidaan u aragno, annaga shacab ah oo qabiilka maamadana ahayn, qabiilka wiilkana ahayn, waxaan u aragnaa kiiskan daraamo iyo jaa'ifo iyo sumcad darro ummad dhan lagu jariimeynayo. Iska daa xitaa qabiil dhan mid lagu jariimeynayaan u aragnaa. Marka walaale macaanta, soo dhawaaw. Qaata meega kala qaata, u qaybi ay maxantiin adeer.
Niciimo Geed, ku soco.
Faynuusay u qaybi walaalo.
Haa, maya dee ani horta wiilkan maanta wuxuu kharibay, wuxuu khalday garan maayo. Shushu 2 days haddana waan dhegaysanayay lifekaaga, hoostaan joogay. AJ waa dhegaystay. Maxaa la dhahaaye dee Daahir waa dhegaystay. Meel walba kiiskan yab bay horta igu riday. Kow dheh, horta AJ anigu abtigu igu aadan yahay, mana rabin inaan falanqeeyo waxaan, ma fahantay? Laakiin aad baan u yaabanahay, kolley dad badanna waa ila yaaban yihiin. Kow dheh, sheeko walbaba waxaa jirta three sides baa jirta, laba dhinac iyo runtaa jirta. Runtana Allah garan, waayo marna dhinacan baan u dhacaa, marna dhinacan baan u dhacaa, marna dhinacan waa wareeray. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii xaqa hadduu AJ laga khaldan yahayna ee dadkani ma taqaannaa saa sheegaysaan foosto ee waxaan tahay foostaan, waxaan moodaya wax beenoo la dilindiliyay wax saasa ba. Hadday kolley foosto tahay, waxa weeyaan wiilka familiga quruxda badan leh, aabba young age ah, qurbo joogo, stress iyo buuq saacadan dhibaatadaas muddo 7 beri argagixisada lagu riday. Dee ummaddii waxaan ugu talagashay kolley isha AJ way ka soo bixi. Haddiise ay wax jiraan, ilan dagaal waa dhacay, dadkii waa kala lumeen, waxyaalo badan baa dhacay. Ilmo yaryaroo waxaa jira dad intay dariiq ka heleen soo korsadeen. Maanta ilmo anoo asoo baby haddaan helo korsado, at the end of the day, 30 years later, that's my child. Nobody can take that away from me. Mii fahantay? Si walba oo hooyo walba u timaada, waa anaa dhalay oo kale, waayo intaasaan soo korinaya. Marka haddii lacalla ee dee runta Allah og, ma fahantay? Anu waan wareeray, aadna waan wareeray. Haddii wiilka AJ laga haddii maaragtayna lacalla AJ-na ay wax jiraan, asiga wuxuu yidhi waan lumay buu beri yidhi. Reerkana waxay leeyihin wiilkeeni wuu lumay. Ayagu waxay
Lumitaanka aniga anaa halkaan ka daara haddaad Nicimo Geediya ila joogto walaal. Lumitaanka horta Soomaaliya dhexdeeda maaha, Nairobi oo haddaad doontaan haddaan idiin shiray. Anigu horta sideeda waxaan aqoonin ma idiin sheegaa. Nicimo Geediya mid may ku barata aa la yiriba ma garanayaba. Halkaanaan idinkaga shiday hadda korna waa sheegay life inaan anigu daawanay.
Waa runtaa maya waa waxaan la wareeray.
Haa, anigu aa la yiri ma garanayo, halkaan aan kaga shida Nairobi wey Nairobi dhexdeeda.
Abti Abti waxaan ka wadaa wuu igu aadan yahay.
Ku soco. Haa.
Ha ha, laakiin anigu ma aqaan AJ-na, ma la korin, mana garanayo. Allahu yaclam the truth baan ka wadaa. Nacam, ma rabo inaan disrespect gareeyo, waan run abti waa igu aadan yahay, laakiinse walaal wixii jira Allah og. Saan sheegay, haddii wiilkan laga khaldan yahay, horta masiibo weyn baa laga galay ummaddii waxaan ku tala gashana dee kolley way ka soo bixi. Waxaa soo hartay maamada. Maamada ani waxaan rumaysanahay ilmo waa ka lumeen, Ilaahayna ma aragta ha u sakhiro. U malayn maayo maamo intaas jirta maanta 90 jir in ay been ama fuusto soo riixi karto, waa wax aanan jirin, waayo horena wayba u sheegtay inuu wiil ka lumay, laakiin hadda bay tiri waa AJ, awalna waxay tiri wiil baa iga lumay. Waxaa soo haray marka haddii lacalla waxaan wax ka jiraan, wiilka asoo yar lumay ee really noqon karta hooyadan, hooyadiina de waxaan leeyahay kolley qalbigiisa Allah og ee dee kolley DNA
Maqleen. Haye, ma maqlaysaa?
Ayay macaanta waa ku maqleen. Nicimo Geediya sugayay faaraan haynaa aniga
ha
Codka ugu dambeeyo hadda aan kuusoo tuuro, fiiri codka ugu dambeeyo waa markuu leeyahay meeshaan raba DNA-ga aan ka keenaa ceriga dhul Soomaalina ha igu barato.
haye haye
Kabacdina waxaa qaadanaysa Faadumo. Waa ka maanta caaw dhan kaa raadinaya kaas shit.
Ku soco ayay ku soco, ku soco macaan badan, raalli noqo inta lagaa dhex gala.
Anaa keenaya
Aniga Rajiina waxa weeye shaqaana ummadda u haynaay.
Ku soco, ku soco.
Haa, ku soco.
Flowna soo dhahay, indhahana xanuunsan, telefoona ugu jirna, wallaahi bilaa oo wax uun raadinaynana waa daallo, wallaahi laa xawla walaa ku soco inaad arko sii daayo.
Ma dhameeyaa mase codkii shidee Regina? Waaba haye qalbi jabka, haye qalbi jabka idiin dhameynayaa.
Dhamee, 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 dhamee codka bacda la shidaa.
Haddii lacallana ma taqaannaa wiilkaasi dee deep down shaki hadduu galo ama wax jiraanna, dee kolley waxa ugu dhow uu samayn karo runtii hooyadii hadda la joogtuuba DNA iskala qaadi karaa. Qasab maaha inuu maamada u tago.
Waayo hooyadii hadday noqotona waaba hooyadii, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin sidii awalba jirtay. Haddaysan noqonna dee way dhici kartaa, wax walbaa Soomaaliya dhacday, trauma walbaa dhacday. Marka dee wallaahi waa ka xumaha wiilkaasna dhibkii dhibaatada la geliyey for 7 days. Annagii baa argagax nagu wada dhacay. Ee reer commentna waxaad ku waalateen abtigaa miyaa, sidee buu ku noqon? Anu qabiil dhan reer abtigay waan dhihi karaa, dhib male, wax waa la isku wada yahay Soomaaliya oo dhan. Marka absolutely waa heartbreaking news, wax allaaliya waxaan ka dhaho garan maayo, bal ku socda.
San tahay. Horta fiiri, qofka hadduu dhaho abti ama waalid dhaho, qof walbaba reerkii soo korsaday iyo akhlaaqdii ayay qofka u wataa. Haddii lagu soo tarbiyeeyey in Soomaalida ama habar yar ama abti in la soo dhaho waa iska caadi. Marka wiilkaane anigu dadka waxaan ahay oon ku raacsanahay wax dhiig ah inuuna qaadin. Sababta waxay tahay qofka markuu mustaqbal iyo future iyo caruur iyo reer uu leeyahay ilmo, waxaan waa aano aano, waxaa taqaanaan waa waxaan futurekaaga kaa hari doonin. Lacala haddii xataa cidan ay yeelan waayaan, waxaa la daba taagnaan doona waa wecel, waa wecel, waa wecel. Soomaali waa iska Soomaali, maadaama ninkaa social media hadda caan ka yahay, nin ganacsi haysta yahay, nin shaqaysta yahay, nin caafimaad qaba yahay. Waxaa muhiim ah hooyada baadida ka maqan tahay inay rag soo wadato oo ayada xaggeeda ka socdo, ama adeer ha noqdo ama ha noqdo, ile waxa hadda socdo waa dumar.
Waxaan idiin daarayaa hal mar Cabdicasiis Riyeli laftirkiisa oo meeshiisa baafinta inta loogu imaaday, isaga laftirkiisa maama ay baafinaysa iyo siduu ula dhaqmay iyo hadda kiiskan sida loo wajahayo.
Horta ay maa noo shidid codka yarka ah, waxaa noo shidaa Soomaalida markuu Daahir weydiisanayo oo uu leeyahay meel walba aan ka keena ninkaas DNA-giis inaan keeno.
Maya, waa noo waa ku xijinayaaba, waa ku xijinaya, laakiin waxaan doonaynaa marka hore Cabdicasiis laftirkiisa bal sidoo ula dhaqma markii baafinta lagu soo jeediyey. Miyuu maaragtay DNA iyo testi maray mise waa looga qancay? Ila waxaa fiican cadaaladda inaan u dhawaan yaaqa. Ilaahay aan ka baqaya anigu, wallaahi nobody aan weji ka samaysanay meel iyo qofaan qabiil ugu hilinaya, laakiin xaqiiqada waa in la taabtaa. Cabdicasiisow, adiga laftirkaaga oo meeshaada baafinta maamadaada kuugu imaatay oo ku baafinaysay sidaad u xalisay ayaanu halkan ka wada dhegaysanaynaa. Su-aalahaygan anigu waa ku weydiina adeer, waxaana doonaya inaad kasoo jawaabto. Daahir wuxuu sheegay maamada adiga qofka qiyaamo inaad tahay. Haddaad marka maamada qiyaantay, Ilaahay uu kugu ogyahay. Halka inta soo fadhiisa kutub jaamaca gacanta noo gal, dad muslimiinana waa ku aaminaynaa annagii oo adigu aad beenlowta oo hooyada ay kugu tiri AJ family ayaa iga maqan oo tiri xayeysiinaa layga xiranaya, ila magaca AJ in lagu daro xayeysiinta lagu xiranayo anigu ma garanay meel ay ka imaatay. So adigana markii lagu baafiyey oo hooyo kuu timid oo weliba ku tiri aniga adiga ku baafinayay, sidaad ula dhaqantay isdhegayso.
Aniga Cabdicasiisa marka qudhayda hadda kahor waxaa dhacday in halkan hooyo Soomaaliyeed ay igu timid, inaa ogtihiin in kale ma aqaan. Hooyadaas markii aan wareysan rabay waxay igu tiri waa oysi wiilkaygu waaba adiga tiri. Waa kan muuqaalka.
Adigaas oo biyo ismarin maalin markaan maalin aad iga hor timid, caloosha way gadoonta, waan ooyey. Adiga aabihiisna waxaa u malaysaa in laydin kala jar, adiga asagiyo yaraba laguma maleeyaaba. Cabdicasiis oo hadda aniga waad i weydiisay faamiligayga, waad i weydiisay, waxaan kaa codsanaya adiga ahna maaqaan faamiligaad inaad ii sheegto.
Saacado badan ay igu qaadatay inaan qanciyo. Baafinta markay dhammaatay la fariisto, qabiilkayga ay aad u danaynaysa aan u sheego, hooyaday inay nooshahay aan u sheego, walaalahay meesha aan ku soo koray, xog badan, lambarada waalidkii xataa ku siinaa eri. Maamadii calaa kulli xaal markii dambe way qanacday oo waa kala dhamaanay. Taasna waxay ahayd anay ii timid.
Okay, muhiimiyadda codkaan anushida waxaa waaye adiga maamada markay ku baafinayso sidaan u qancinaysay, attention baraha bulshada laguma raadinaynin, tubaraacna kuma aysan jirinin. Maamaduna keligeeday kuu imaatay, arrintiina si waxaad u dhamaysay wanaag ah, waana ay kaaga qanacday inaad tirahdo aniga hooyaday matid, hooyadayna waa tana, aabahayna waa kana, ehelkaygana waa kana, haddaa doontana telefoonadii aan ku siinay. Bal markaa qanciso waa kaa tagtay. Laakiin su-aasha aniga isweydiinta mudan waxay tahay, hooyo ilma dhashay oo ilma raadinaysa miyay ilmaheeda ku tubaraacdaa? Miyay ilmaheeda baraha bulshada uga tuugsataa? Miyay ilmaheeda maaragtay meelo qabiila iska caayeen? Ilaa anigu Hawiyan oo Habar Gidiraan ahay, oo si haddii loo yira reerka Daahir sheeganayaan haye, Daahirna reerka Majeerteen baraha bulshada wuu ka caayaaye ee realityga laga hadlayaa, munaafiq anigu ma noqon karaye. Daahir meesha uu dadka islaameed ka caynayo miyee wiilkeeda inta u fadhiisataa lagu kor cayn lahaa? Waa hadda hooyo Marka inaadeer, anigu waxaan ku leeyahay sidaa tala shalay taada u xalisay ayaa tana wanaag uga doonila. Adigu haddaadan munaafiq ahayn, banaanka u soo bax. Codkii Daahir uu ku lahay, maxaa la dhahay, maamada ninka beenta u sheegayna waa ninka la yidhaahda Cabdicasiis Riyali oo baafinta aan sax ugu baafin. Hadday hadalkaasu dhab yahay, dee waa adiga munaafiqa. Inta soo baxdeed maamada raaligelinka si ummadda Soomaaliyeedna annaga dhan aan soo laabane oo dee maamada aan soo hor fadhiisanay, in adeer oon cafis dalbane, bar soo fadhiiso. Haddii kale in adeer ay maamadu fuusto tahay oo been ay sheegaysana, halkaa inta soo fadhiista waxaa tira: "Maamada hadalkaa ima aysan dhihinin, been bay iga sheegaysaa." Ummaduna ha ogaadaan maamadu inay fuusto tahay, sida anigu baan u arkay inay fuusto tahay. Dadku ha u wada arkaane. Kala qeex, Ilaahayna ka baq, Ilaahayna ka cabso, Ilaahayna ka cabso. Aday dallada ku saaranta baasho. Hadda annaga doobigu aduu noo soo kor saaran yahay, doobiyaasaa noocon kugu haynaa adiga. Codkii marka waxaan daarayaa Daahir oo lahay DNA gan ku raadinayaa, kaasaa ku xiga soomaan rajina ayay haddaana qaldanayn.
Dhiigga qasabaan ku keenaya mid kule dhiigga fiiri, wuxuu leeyahay dhiigga qasabaan ku keenayaa. Haddaa maqlaysaan, wuxuu leeyahay dhiigga anaa qasab ku keenaya, weligina ha aaminina kaasida. Waay ma badno, base wuxuu amar wuxuu sameyn doonaa dhiigga khasabaan ku keenaa khasab.
Walaashiisa ahay.
Ay, kuwan waa kuwii maanta waay de. Ha, waa ka sax, waa ka sida, waa kaasa, waa kaa.
DNA-da anaa keenaya AJ, asaga ama hana caayo ama nala dagaalo, asoo aqbalay iyo asoo laga soo xaday, labadaba DNA-diisi kii keena ah.
Asoo laga sixraday ah yaa Rajina.
Ayay, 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 anu maskiin aan ahay, ayay, dhibka iga daa, ayay, ayay, dhibka iga daa aniga, ayay, dhibka iga
Wallah Ilaahay aa ku daba dhiga masiibo, adiga masiibaa lagu daba dhigay. Rajina ayay moderatorkan kuu dhiibayaa. Shakhsiyaad meeshan waaba haysaa moderatorka.